Dowladnimada Soomaaliyeed wax badan ka bedeli doona, bilow fiicanna u noqon doona nidaamka hirgelinta nidaamka federalismka. Shirkan waxaa la isugu yimid waxaa weeye in la adkeeyo midnimada, wadatashiga iyo iskaashiga dowlad goboleedyada. Mar walbana la xeerinayo jiritaanka iyo sharafta qarannimada Soomaaliyeed. Nidaam cusub ayaanu qaadanay, federalism la yidhaahdo, nooga baahan faham tiro badan. Dabcan maadaama nidaamku nagu cusub yahayna, marar badan waxaa imaanaya kala shaki, istuhun dhanka mas'uuliyadda, awood qeybsiga iyo qeybsiga mas'uuliyadda, waxaa la yidhaahdo sharing power, sharing responsibility, awoodda la qaybsado iyo mas'uuliyadda cidda ay saaran tahay ee mas'uulka ka ah. Waxaa discussionka iyagu ahaa ma ahayn in cidi ay ku haysato dowladda federaalka awoodaheeda ay leedahay. Dhanka kale waxaa la rabaa dee dabcan dowladda federaalka ah inay fahamto mas'uuliyadda iyo awoodda saaran, awoodda ay leeyihiin iyo mas'uuliyadda saaran dowlad goboleedyada. Magaalada Xamar markaad koonfur ka aaddo oo Jaziira gaarto, dabcan waxaad galaysaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Markaad dhanka waqooyiga aaddo, Hiil Weyne aadana, waxaad galaysaa Hirshabeelle. Taa waxay kaaga muuqata marka in baaxadda dhuleed iyo mas'uuliyadda saaran dowlad goboleedyadu inay tahay 90% wax ka badan. Marka mas'uuliyaddaa saaran marka waxay nafaraysaa annaga oo dictate garaynaysaa in aanu isu nimaadno, inaanu tashanno, in aanu ka wada hadallo sida mas'uuliyaddaas iyo xajmiga iyo baaxadda tirada intaas tira la egay sida aanu u fulin lahayn oo aanu uga howlgeli lahayn weeye waxa shirkani la isugu yimid. Waxaan rabnaa marka runtii in saas loo fahmo. Waxaan rajaynayaa ku dheeraan min hadalka in communiquega soo baxayaana aragtidaas ayuu ka tarjumayaa, fikirkaas weeye waxa uu ka tarjumayaa. Waxaan rajaynayaa marka saa in loo fahmo. Waxaan rajaynayaa aan ku faraxsana waxa soo bixi doonaa inay noqon doonaan wax ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ka farxiya, muujiya mas'uuliyad, muujiya ka damqasho laga damqanayo xaaladda dalka ku sugan yahay iyo sida caqabadahaas na wada haysta dhammaantood, oo cid hadda gaar ay u saaran tahayna ma jirto oo ay u dhibaysaahi, cid si gaar ah iyadu mas'uuliyaddaas u qaadan karta oo u fulin kartaa aysan jirin, ay u baahan doonto midnimo iyo wadajir in looga gudbo ayaan rajeynaya. Aada iyo aad baan mar kale kaaga mahadnaqay, madaxweyne, soo dhaweyntiina. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay shirkiinu ku dhammaaday guul iyo wadajir iyo midnimo Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.